Ninkii aad u soo dirtay, wasiirka aad u soo dirtay Saylac ee tidhi gogol nabadeed Ciisaha dee bal baanu qabto, bal baanu qaaday. Waxaan idhi iska dhigtay xafladdiinna, adiguna teg. Gogol nabadeed baa loo sii dhigo, waa loo sii fadhiyo, waa lagu sii farxayey. Ninkii wuxuu noqday islaantii nirigta gowracday ee ninkan madaxa aad u daaqsati tidhi ayuu ninkii noqday. Ciisihii daa u gowracay halkii aqalkiisiiba Ciisihii ku gowracuu yidhi Saylac Ciise umalihi. Ciisena uu ka sara joogsaday, Ciisena uu ka kacay tii oo uu ka sara joogsaday. Wuxuu yidhi xafladda haddaan waayo waan ka dhintaa, waxna waan dilaa. Gun iyo baarba madaxweynaha ay qabtuu yidhi ballanta aan ku dhigayo muddadii unbuu sugayaa.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo xog qarsoonayd oo soo kordhay. Gebi ahaanba Jabuuti waxaa laga karkarinayaa arrin aan farxad gelin doonin halyeeyadii Ciise weyne ee Saylac ku wajahnaa. Xog horle ayaan idinka hayaa iyo Cumar Geelle oo qaaday tallaabo culus, tallaabo culus, iyo dhaqaalaha ay bixisay Somaliland ee ay ku difaacayso in Saylac uu ka dhaco shirka ama xafladda Ciise weyne ama Xeer Ciise uu ka dhaco, iyo waxa aada ogsooneyn ee laga karkarinayo Jabuuti ayaa idinka dabageynaya. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise iyo gandayaashiisii oo wejigabax kala kulmay Jabuuti, Ciise weyne go'aanka uu qaadan doono iyo waddooyinka kale ee u furan inuu qaato, iyadana waan dul istaagi doonaa, iyo xaalku hadda halka uu marayo iyo ciidamada ay Somaliland soo dhoobtay. Somaliland waxay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan ayay soo dhoobtay oo ay keentay duleedka Saylac, iyadoo kaashanaysa kuwa aan farta ku fiiqi doonno. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalida ayadana waan dul istaagaynaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga iyo shirarka ka soconaya iyo Mustafa iyo kursigiisii. Mustafe kursigiisii maxuu ku doorsanayaa maadaama wadiiqooyin iyo waddooyin kale loo sheegay, iyo Mustafe oo warkiisa aan weli caddaynin. Deegaanka, ciidankii deegaanka oo loo diyaarinaya dhammaantood in dabka lagu shubo, deegaankana ay ciidan u noqdaan maleeshiyaadka Oromada, maleeshiya Oromo ah oo dirayskii militariga loo soo xidhay ayaa la leeyahay waa ciidankii qaranka. Waxay ilaalinayaan xuduudaha, waxay ilaalinayaan shidaalka, waxay ilaalinayaan amniga guud ee deegaanka. Laakiin idinku maadaamaad Soomaali tihiin, maadaama Kushitig tihiin, waa in sida Canfartu ay ugu dhawaaqday dagaalka inay u galayso, waa inaad Soomaaliya u gashaan, waa inaad Soomaaliyay dagaalka u gashaan ayaa la leeyahay. Qodobadaas ayaan ikhyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa, waan usoo laaban deegaanka, Mustafa oo cadaadis badan la kulmaya iyo meelaha loo sheegay inay halkaasi uu ku beddesho kursigiisa iyo maaragtay arrimaha kale taagan waan dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan ku horreynayaa Xeer Ciise xogta aniga soo gaadhay. Nin ka mid aha dadka u dhaqdhaqaaqa Xeer Ciise ama dhallinyaradii abaabulka badan waday ayaa xog hordhaca ila wadaagay. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, si toosa ayuu uga hor yimid Xeer Ciise. Gandaha iyo ugaasku way ku dhawaaqi doonaan qorshahooda xiga in xeer dadka Cumar Geelle waa hal shakhsi, Ciise weynaa ka badan. Ciise laba mid bay noqon: inay ugaaskooda raacaan oo Saylac la xaqiijiyo inay magaalo Ciise tahay, iyo in Cumar Geelle oo seediyaashii wejiga siin la amarkiisa la qaato. Sidaad wada ogsoontihiin, Arbacadii aynu soo dhaafnay waa kii taliyaha madaxtooyada Jabuuti, ninka lagu magacaabo Mahad Jaamac, waa kii yimid Ashiica, waa kii ugaasyadii ugaaska iyo gantihiisa casuumaaddii uu ka siday Cumar Geelle waa kii ay aqbaleen, waa kii ay Jabuuti tageen Khamiistii. Jamcihiina Cumar Geellay la shireen, waad ogeydeen. Cumar Geelle waxa uu u sheegay ugaaska iyo gandihiisa oo ka qayb galay shirkaasi oon dadka loo sheegin ma rabnaa inaan sheegno. Cumar Geelle si cad wuxuu ugu yidhi: niman yahow, Somaliland dagaal bay diyaar u tahay, laakiin aniga oo oday Soomaaliyeeda ayay wakiisheen oy dhaheen annaga iyo Ciise weynana dhexdhexaadi. Anay dusha ii saaran, waxay dhaheen walaalow Ciise weyne nagala hadal, Saylac waa Somaliland, Somalilandna ma ogolin barnaamijya noocaasa in lala yimaado. Haddaan Ciise weyne ka ogolaanno, berina qolo kalaa dhihi doonta annaguna magaalada nadaas baan xaflad kusoo dhiganaynaa. Marka haddaan Somaliland nahay, waadna og tahay xaaladdu inay nagu ciirsan tahay, waad og tahay inay harti ama aan dhahaba waqooyi bari Soomaaliya dowladdii loo bixiyey qaabkii aan ula dagaalami lahayn ama aan iskaga saari lahayn dadka qabsaday Laascanood, waa siday Somaliland dhahayso, aan iskaga saari lahayn yaan howlkeeda ku jirnaa. Ee walaalow, Ciise weyne yeen dagaal kale nagu furin, bal ilaa wakti kaleete Ciise dib ha loo dhigo xafladiisa. Cumar Geelle sidaasoo toosa ayuu ku yidhi beeshii Ciise weyne. Ugaaskii iyo gandihiisii afkii baa juuqda gabay, laakiin weli Ciise weyne waa tashanaya, wakhtigu waa isgurayaa. Taarikh 5 December, bisha 12aad ayaa loo bansanaa Saylac loo ballansanaa. Maalmihii ugu dambeysana waxaa laga wada hadlayay shirarka amniga sidii loo sugulaa ayaa laga wada hadlayay. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa inuu Cumar Geelle ku yidhi niman yahow, 2 bilood ilaa 3 bilood dib ha loo dhigay xafladda. Somaliland iyo anigu waan isku laabanaynaa, Ciisow 2 bilood ilaa 3 bilood xafladda aan gadaal u dhigno. Dadkii Ciise weyne ee kacay dal iyo dibadba iskaga qayla dhaan tegay, ugaasow ha la dejiyo, ugaasow ha la dejiya dadka, dadka ha loo sheego xafladdu inay dhici doonto, laakiin arrimo farsamo darteed dib loogu dhigay. Horta Ciise weynow hawsha halkaasay maraysaa. Ugaaska go'aankiisu umaana la wada sugayaa. Ugaasku hadduu ku dhawaaqa xafladda hal maalin dib loo dhigi mahayo, dee shacabweynaha Ciise ma Cumar Geelle mise ugaaska? Ugaaskay raacayaan. Cumar Geelle madaxtooyadiisaas ka joogo, laakiin Ciise ugaaskooda kama kaftamaan. Ugaasku hadduu dhaho dib ha loo dhigana waa loo dhigi, hadduu dhaho Seylac waa la tegina waa la tegi. Somaliland iyo Cumar Geellena meeshay doonaan bay iskala dhacayaan. Dhinaca deegaanka haddaan tagno, deegaanka Soomaalida howlo waaweyn ayaa khiyaara ka jira. Shirkii oo socda, Mustafa waxaa loo sheegay doorashada soo socota ka hor inaad kursiga bannaysaniyo, dad kalaan rabnaa fursad inaan siino xisbiga kusoo biiraya. Adigu ama safiir qaado ama wasiir heer federaala qaado, waxaad ku qanca maadaamaad xisbiga la soo shaqaysay oo shaqooyin wanaagsan noo qabatay, kuma juujuubayno, laakiin kursiga waa kuu bedelaynaa baa lagu yidhi. Mustafa derbiyadu madax la dhacaya, waan tashanaya, go'aan baan soo qaadanaya, budhubadha waxaas ku cartamaya. War wax yar baa hadhay, 6 bilood baa doorashada Itoobiya ka hadhay, ilaa 5 bilood gudahood wuu gebagabeynaya. Sidoo kale maleeshiyada Oromada ayaa loo soo daabulayaa deegaanka Soomaalida. Khiyaara maleeshiya Oromo oo uniformkii dowladda loo soo xidho, ciidanka militariga Ayaa lale ammaanka shidaalka iyo xuduudaha deegaanka ay sugayaan. Meesha ciidankii deegaanka loo wado inay dabka lagu shubo. Khayra barnaamij sii shargara, meel fogna gaadhsiiya. Gabixaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.